Midowda dhalinyarada gobolka Sool ayaa deeq raashina waxa ay gaarsiiyeen dadka ay abaaruhu saameeyeen, islamarkaana ay saameynta ba'an ku yeesheen iyaga iyo weliba sidoo kale dunyada ay dhaqanayeen ee ku dhaqan deegaanka lagu magacaabo Canjiid. Waryahayaga Maxamuud Aadan Askar ayaa ka soo warramay Laascaanood.
Midowga dhalinyarada gurmadka abaaraha ee gobolka Sool ayaa gaadhsiiyey raashinka qaybihiisa kala duwan tuulada Canjiid oo 20 kilomitir dhanka waqooyi ka xigta magaalada Laascanood, iyo sidoo kale waxay deeqahaasi gaadhsiiyeen dhalinyaradani deegaanada ku hareereysan duleedka magaalada Laascanood sida Gaalkudhal. Dhalinyaradan ayaa si iska wax u qabsaa deeqaha noga soo ururiyey dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascanood. Deeqahaasi ay gaadhsiiyeen dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan duleedka magaalada Laascanood. Qaybinta raashinka kadib waxaa hadallada halkaasi iskaga dambeeyey dhalinyaradii deeqahaasi waday, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ku hadlaya magaca afka dhalinyarta gobolka Sool, waxaanu maanta ka qaybinay ololo iyo aanu ka wadnay maalmahanba gobolka Sool ee ahaa "U hiili walaalkaaga baahan". Waxaan magaalada Canjiid oo ka xigtay dhanka waqooyi magaalada Laascaanood aanu gaarsiinay 70 qoys raashinkoodii, 70 qoys raashin, dhar iyo bacihii roobkaba waanu gaarsiinay. Sidoo kaleeto waxaanu maanta ka qayb ahayd barnaamijka aanu wadnay oo aanu gaarsiinay magaalada la yidhaahdo Galkudhal oo iyadna ka xigtay koonfurta magaalada Laascaanood u jirtay ilaa 20 kilomitir. Waxaanu iyadna sidaas lee gaarsiinay baco iyo dhar iyo raashin, waxayna ka mid ahaayeen ololihii aan ku wadnay maalmahanba magaalada Laascaanood ee aanu kaga ururinay xaafadaha iyo ganacsatadaba lacagaha iyo raashinka.
Sidaad aragtaan, maanta waxaan ku qaybinay magaalada Canjiid 70 qoys raashinkood, bacahood, dharkood iyo weliba wixii aan ugu talagalnay aan ka soo ururinay magaalada gobolka Sool. Waxaan rajaynaynaa in dadka kale ee nala midkan ay ku daydaan sidaasi leeg, meel kastana la gaarsiiyo. Ilahay baa dadka wax siin karaan, laakiin waxaan ugu talagalnay inaan inta karaankayaga uga faa'iideyno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Raashinkaas waxaanu samaynay annaga ayaa soo xamaalnay, soo gurnay, soo rognay, haddeerna dadka gaadhsiinay, soona indhaindhaynay meelihii baahida ku jirnay, iyagoo aanu ku salaynayno baahida dadka.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka mahad celiyey qaar ka mid a dadka ay abaaruhu saameeyeen ee kusoo barakacay tuulada Canjiid ee gobolka Sool oo raashinkaasi la gaadhsiiyey.
Ururka gobolka Sool baanu u mahadnaqaynaa, mahadnaqaa iska leh Ilaahay baa mahadda iskale, iyana waa ku leeyihiin, waa ta dambe ay leeyihiin. Mahaddaas waxaa raacda dhalinta aanu u ducaynayno, khayr ha helano, khatar ha ka baxsaneen, Ilaahay khayr iyo baraka ha siiyo.
Keentay wax ee barakada iyo khayrka doonaysa in Ilaahay barako iyo khayr golaha ugu guro oo ay iyagoo faa'iido mooye ayan ciirin baanu u ducaynaynaa oo Ilaahay u rajaynaynaa. Ilaahay baanu u rajaynaynaa.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, Laascaanood.